Dood cilmiyeed ku saabsan doorka bulshada rayidka ee Soomaaliya ee doorashada dadban ee dalka ee la filayo inay ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2021 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doodan oo ku eg maalinta berri ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso oo taageero ka helaya hay'adda EISA, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka bulshada rayidka, aqoon-yahano, arday, barayaal jaamacadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha Ugaaso Ayaan Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn furtay madasha soona dhaweysay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan, waxaana sidoo kale ay faahfaahin ka bixisay sababta keentay inay doortaan mowduucan muhiimka ah ee doorka bulshada rayidka ee doorashada Soomaaliya.
Madasha aan joogno waa madasha Ugaaso. Muhiimadda aan ka leenahayn ama mowduuca aan ujeedaana waa maxaa la yidhaahdaa doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka doorashada dadban, maadaama aan ognahay bulshada rayidka kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka burburkii kadib. Waxaan mowduucan usoo qaadanay maadaama waqti xasaasiya lagu jiro inay u tahay muhiim bulshada rayidka ah in maxaa la yidhaahdaa lagu dhiirogeliyo. Guddoomiyihii aa nala jooga, aada ugu mahadsan yahay inuuna soo ajiibay. Waxaan rabnaa inaan aqoon kala siyaadsano oo wax badan aan kala faa'iidno.
Guddoomiyaha dalladda SONSA kana mid ah hoggaanka bulshada rayidka ayaa ka hadlay ahmiyadda dood cilmiyeedkan, waxaana uu dhanka kale sheegay kaalinta bulshada rayidka ay ka qaataan qabashada doorashooyinka.
Waxyaabaha oo bulshada rayidku ay soo abuuraan oo baahida dadku ah inay bilaabaan meeshii laga rabay inay dowladdu meeshaas ay qabato ee kaalinta dowladda ku dartay xoojiso, badanaa ma xoojiyaan. Waxay isku dayaan ama inay kala wareegaan bulshada rayidka, markay kala wareegaan meel cidla ay ugu tagaan ama ay ku caburiyaan, ay yidhaahdaan ma ka shaqey kartaan kaalintan, dowladda iska leh, idinka maxaa tihiin, arrimo noocaas markaas ay bilaabaan. Marka wada shaqeynta bulshada rayidka iyo dowladda xaggeeda naftirkeeda waxay saameyn ku yeelatay tallaabooyin badan oo bulshada rayidku ay abuureen ama howlo badan oo bulshada rayidka isku dayeen.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ahna bare jaamacadeed ayaa sharaxaad dheeraada waxa uu ka bixiyey kaalinta culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin jihaynta bulshada iyo sida ay tahay in loo raaco tilmaamaha ay bixiyaan.
Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, yani aakhirana raadso, adduunkana si fiican u dhaqan. Marka taas dhaliil way jirtaa oo qeybaha kala duwan ee bulshada dhibaatada waddankeena ka jirta in wax laga qabto oo la xaliyo way ahayd. Gaabin kasta oo mushkiladii ay weli sii taagan tahay, qof walba ayaa qeybtiisa ku leh. Saasa waxaa la rabaa marka qof walba inuu doorkiisa qaato oo aan dad gaara lagu hadlaynin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka meeshan diintu inama kala saarine, kullukum ayaa ina kulminaysee, kullukumtaas sida aan u wada xaqiijin lahayn ayaa loo baahan yahay.
Ustaad Maxamed Barwaane oo ah bare jaamacadeed kana mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay doodan ayaa kasoo qaybgalayaasha u sheegay inaysan marti ku noqon masiirka dalkooda, kaalintoodana ay ka qaataan, bixiyaan talooyin wax ku ool ah wax lagu toosin karo.
Isjijiidka siyaasadda iyo marka aad fiirisid sida campaignka loogu jiro, cidda ugu badan ee la isticmaalo ama cidda ugu badan ee ayaduba ha isdirta ee laga yaabo inay xagjirnimo xagga doodaha ah iyo xagga kala duwanaanshaha isticmaala waa dhalinyarada. Waxaan qabaa iyadaasna inaan la isku fogaanin oo dadku waa walaalo, waa la kala aragti duwanaan karaa. Qofka saaxiibka ah wuxuu qabi karaa aragtidaada ka duwan. Waxaa laga yaabaa qofka aad taageersan tahay qof aan ahayn inuu asagana taageersan yahay. Waxaa la rabaa inaysan gaarin doodiinu dood isnac iyo abuuri karta heer dhaafsiisan afka in laga wada hadlo. Doodaha waa la isqancin karaa. Iyadana waxaan isleeyahay arrin muhiim ah oo xilliyada doorashooyinka marka la joogo ay muhiim tahay waaye.
Ugu dambeyntii, Maama Duniyo Maxamed Cali oo ka tirsan ururka IIDA ayaa dhankeeda ka hadashay doorka haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka.
NGO-ga yare aniga aan ka shaqeeyo ee haweenka ah, 91-kii waxaa laydin dhahaa umalaynaa naago isu tegay ma sii soconayaan. Horta taas guul inay been tahay idin sheegaya. Iido ururka la leeyahay 91-kii la asaasay. Dadka qaar oo asaasay waa dhinteen, waa lagu dilay, waa haddana weli waa taagan yahay, ma tirtirmin. Marka horta waxay naag bilowday ayaa baaba'ayo, waa waxaan rules iyo kala dambeyn iyo shuruuc ku dhisnayn ayaa baaba'o, laakiin waxa hadday sharciyad ku dhisan yihiin ma baaba'aan. NGO-gaygaas yarka ah oo ka samaysan wuxuu ka qabta dhalinyarada. Waxa waaye, waa ogtihiin dhalinyarada hadda waxay u bateen formal educationkii.
Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.